Shantaan riyo cid haw sheegeen, hana ka waramin, fasiraadeedana ha doondooni. Riyooyinkan u fiirsada, adiga inaad iskugu riyootay iyo inaad qof kale ugu riyootay waa isku mid. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qof ay xurgufi ka dhexaysay gurigiisa inuu ku arko isagoo gubtay, kadib waagu markuu baryo la soo shirtago, xala gurigiisaan ku riyooda oo gubanaya, ilaahow gub. Maya, haddaad saas aamintay adigana sug. Haddaad ba sheegtay, waxaa walaalkaa loo keydiyay, adna waa lagu keydiyey. Haddaad sheegtid sidaad u aragtay bay ku dhicin. Riyana sidii loo fasiray ku timaada, fasiraadoodana ha raadi, niyadaadana ka saar. Habeenkaa ku riyoota keliya ha ku ahaade, mar dambe ha soo xasuusan, hana ka sheekayn. Soo ma ogodiin bini-aadanka inta badan sharta ku dhacaysa waa wax uu afkiisa asagu ku saraadsaday. Beledu waa mid wareegaysa, waa meeraysato, meesha magaceeda laga sheegay soo degtaa oo soo martida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Shantan ka mida riyooyinka axadna haw sheegin, xitaa naftaada ka akhri, hana ku fakerin, niyadaadana ka saar. Xitaa qof kuu fasira ha raadin riyooyinka. Riyooyinkan haddaad sheegtid sidaad ku aragtay ku dhacayaan, lama sheega. Marka Ilaahay sharteeda ka magan gal. Shantan riyo ruuxna ha u sheegin, ka aamus. Qof xataa kuu fasira ha weydiin shantan haddaad ku riyootid. Qofka insaanka ah intuu hurdo riyooyin qaarkood ka cabsi geliya oo ka naxo ayaa macquula inuu arko. Waagu markuu baryo wuxuu niyadda gelinaya ayaa kuu macneeya maxayse yihiin, mase waxaad ku aragtay dhici doonaan riyooyinka. Stress badan ayaa laga yaabaa inay ku keenaan ruuxa. Saas darteed abadan qufulba saarba, ha ka sheekayn, hana ka waraminba. Nabiga Ilaahay waxaa laga wariyey riyada fasirkeeda shimbir baalkeed baa Alla dhexgeliyay, way haadaysaa, way meelahaasi wareegeysanaysaa. Marka la fasiro way soo degi, sidii bay ku dhicin. Marka iska jir marka riyooyinkan inaan qofna uga sheekaysid, xitaa qof fasira. Midda koowaad waxa weeye inaad aragtid qof dhintay, qof meydoo dhintay oo guriga soo galay, kadibna kaxaystay qof ka mid a dadkii guriga joogoo la aaday meel un. Haddaba fiirso, waa qof dhintay, waa taqaanaa tusaale oo kale, qofkaas waa qaraabadaada, waa waalidka, waa macquula, waa walaalaha, waa asxaab, waa qof aad taqaanay. Qof dhinto oo meyda oo geeri aad ku ogeyd, caalamkaasi barsakhaa galay, baa waxaad aragtay gurigii aad deganayd, gurigii qoyski intuu imaaday qof ka mid a qoyskii uu kaxaystay lana tegay. Riyada haddaad ku riyootid abadan qofna ha u sheegin. Maxay ka macno tahay baa weydiineysaan, anaaba ku dhahayo qofna ha u sheegin. See kugu sheegaa macnaheed? Waxaad garatay markaan ku leeyahay cidna ha u sheegin kana aamus inay shar tahay baad garatay. Intaa keliya ha u dhaafin, qofna ha u sheegin. Marka riyada labaad waxa weeye dab inuu gurigii qabsaday. Guriga adigu inaad leedahay oo degan tahay shardi ma ahan. Riyooyinkan u fiirsada, adiga inaad iskugu riyootay iyo inaad qof kale ugu riyootay waa isku mid. Qof kale aad ugu riyootay iyo qoys kale aad ugu riyootay iyo inaad qoyskaada ama naftaada ugu riyootay waa isku mid. Hana sheegin, nooc kastay tahay, si kastay ku timaada. Waxaa ka mid a midaan dabka gurigaadii ama guri aad taqaanay ama dariska ama meel kule ama dukaan ama xafiis ama meel, yacni jid, waxay doontaba ha noqotay, meel baa dab qabsaday, cid ha uga sheekayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qof ay xurgufi ka dhexaysay gurigiisa inuu ku arko isagoo gubtay, kadib waagu markuu baryo la soo shirtago, xala gurigiisaan ku riyooda oo gubanaya, ilaahow gub. Waa qofka yacni haddii Alla ka horaya xurguftu kala dhexaysa. Maya, haddaad saas aamintay adigana sug. Haddaad ba sheegtayba adiguna sug sidaas. Waxaa walaalkaa loo keydiyay, adna waa lagu keydiyey. Riyadaasi dabka yacni meeshii qabsaday gurigii waxa la midka cidna ha u sheegin. Saddexaad waxa weeye ilkahaadoo soo daadanaya hurdada dhexdeeda. Ilkahaada ama ilka qof ama qoys qofkaa taqaana ama asxaabta, ilkihii oo dhan baa daatay. Riyadaas ama naftaada ugu riyood ama ruux kale ha ku saabsanaatay ha ugu riyoode, haba sheeginba, naftaadana ku qari, ilowna hana soo xasuusanba ilka daadashada. Riyada kale waxa weeye qaniinyada maska iyo hangarallaha. Haddaad ku riyootid mas iyo hangaralla ku qaniinay kadibna kaa cararay oo aadan waxba qaban, kala fiirso, inaad maskii hangaralihii ku qaniinay aad dishid waa baab, laakiin hadday intay ku qaniineen kaa tageen, kaa carareen, kaa dhunteen, garan weyday waxaad samaysid, way ku qaniineen, halkan cabaad la fadhiisatay, wax aad samaysana waa awoodi kari weyday, waa ku qaniineen, waa sii jeestaanba, waa sii socdaanba, tilaabana ma qaadi kartid.
Ama way ku qaniineen, laakiin wixii waxaa ka dambeeyay maba xasuusatid, maba garatidba. Laakiin haddaad intay ku qaniinin aad dishay, waa macno kale. Tan kale aan ka hadlayna. Taa haddaa ku riyootid, ayadana ha sheegin, qofna ha u sheegin. Hadduu hangarale ama mas ku qaniinay kadibna cararay oo aadan cayrsan oo aadan dilin oo aadan dhibaato u geysan suu asagoo kugu geystay, riyada saas haddaad ku riyootay, shib ka dheh, aamus, cidna ha u sheegin. Cid kuu fasirta, qof kale, dariska, asxaabta, ninkaada, xaaskaada, qof nooc uu noqdaba ha noqde, ha u sheegin abadan. Haddaad sheegtid, sidaad u aragtay bay ku dhicin. Riyana sidii loo fasiray ku timaada. Lagama maarmaan weeye waxaad arkaysid macnaha uu ka turjumaya inaad fahamtid. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid adoo niikinaya, adoo boodboodaya, adoo jooga meelaha xafladaha lagu qabto, hoolalka aroos, wax kale, oo niikinaya oo boodboodaya, ama waxyaalaha muustikada lagu tumo ciyaaraya oo lugaha qolqolloocinayo niikinaya. Haddaad isku riyootid ama qof kaloo sidaas samaynaya aad ku riyootid, cidna ha u sheegin. Waxaa la mid ah inaad ku riyootid adoo aroosaya, cid aad aan aroosaysidna aadan aqoon. Nin baa tahay, waxaad aragtay adoo xafladii lagu tumayo, la boodboodayo, arooskaadi u dhacayo, caruusadaadina maba taqaanid, gabadhaad aroosaysid ma taqaanid, meesha ma joogto, keligaaba camiranaya. Dhinaca kale cagsiga, gabar waa lagu alaalasaya, waa lagugu shubaya, waa la bardodoomaya iyo wixii la midka, waana arooskaadii, cid ku guursanaysana ma taqaanid, ninkii ma taqaanid, meesha ma joogo, ma ogidba. Ayaguna kuwaasi cid ha u sheegay, fasiraadoodana ha raadin, niyadaadana ka saar. Habeenkaa ku riyoota keliya ha ku ahaadeen, mar dambaa soo xasuusan, hana ka sheekayn. Soo ma ogodiin bini-aadanka inta badan sharta ku dhacaysa waa wax uu afkiisa asagu ku saraadsaday. Beledu waa mid wareegaysa, waa meeraysato, meesha magaceeda laga sheegay soo degtaa oo soo martida. Sharka iyo waxa loo yaqaano baasaysiga, shu'miga ayaa Islaam u yaqaana, ayaa Ilaahay reebay. Nabiyullaahi Maxamed marka lasoo diray, ummad noocaasu u yimid, ummad wax kasta baasaysanaysa. Qoraxdu hadday xagga u durugto, xagga u durugto, daruur noocaas hadday fuusho, saasaa imaanaysa. Shimbirka geedka saaran biibi oo tuuriye, hadduu midig u biibo safarkaada sii wado, hadduu bidax u biibo safarkaada jooji. Waxaa ummada nooca ku nool buu Nebi Maxamed kasoo dhex baxay, waxaasoo dhan buu reebay, leanna waa kuwo ku xiran aragtidooda iyo ictiqaadkooda. Waxaan Ilaah buu ku xiran. Marka wixii dhan oo dhexda ku jira dhow meeshu ka saaray, sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waa asaga intaasoo sano lahaa: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Laa ilaaha ila Allah dhah, waad liibaanaysaan. Waxaan sharkan iyo waxaan macna darrada aad ku sugan tihiin waa ka baxaysaa. Xanuun iyo abaar iyo shar jirta ha ka sheekayn. Alla balaa dhacday, xanuunkaanaa jira, talow ma kugu dhici doonaa, hadduu kugu dhacay see noqon doontaa, waxaasoo dhan baa soo qaadin. Shar afkan waye, waa afkan. Aqlaban masaa'ibka dhacaysa waa saa, baasaysigaasay ku imaadeen. Tanna waa la mid, riyooyinka xun haddaad saa uga sheekaysid sidii bay u imaanayaan. Marka riyooyinka xunna ha ka sheekayn, ha bardoodinka, xafladaha ama meel show lagu qabanayo aad ku riyooto adoo ku dhex jiro, yacni boodboodayo, isa sawirayo, fanaankii ama fanaanadii meesha ka heesaysay isku sawirayo, sawir la gelayo, meesha la buuxo, dhalinyartu ay wada qaylinayso, meeshu ay tahay meel jiq oo yacni haddii alla kuurayo hool weyn oo ku dhex jirtido, aroos ha ahaado, yani show ha ahaado, wuxuu doonaa waxaadoo ku dhex jira ayaad ku riyooto, waxaas adoo bardoodobi, cid ha u sheegi. Shar weeye, Ilaahay ka magan gal subxaanahu watacaala. Markaad toostidna 3 jeer bidixda u tuf, meeshaad u jiiftayna bedel dhinacaad u jiiftay, istaag oo 2 ragcadood tuko intaad soo weysaysatid. Sharka shaytaan Ilaahay ka magan gal, riyadan sharteedana Ilaahay ka magan gal. Shantaan riyo cid haw sheegeen, hana ka waramin, fasiraadeedana ha doondooni. Ilaahay aadan barakeeyo, horay u socda. Sharta nooc kastay tahayba Allaha dhinac naga marsiiyo, kuwo weligood positive iyo tafaa'ul quruxsan ku nool laha naga dhiga Ilaahay. Baaraka Allaahu fiikum.